Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idin hantiinbaa meel kastoo aad inaga daawanaysin carreeda, kusoo dhawaada warkii telefishinka Somali Channel. Qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: Guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in lasoo afjaray mooshinkii ka dhanka madaxweynaha ee ay wadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland ayaa beeniyey in magaca dowladda federaalka Soomaaliya uu uga qayb galay shir ka dhacay dalka Holland. Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland oo kormeer ku mareysa gobolka Karkaar ayaa la kulantay haweenka iyo maamulka degmada Qardho. Diyaarad saacado badan dul hehaabaysa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa ku dhacday duleedka degmada Afgooye, waxaana ka soo baxaya warar kala duwan. Abaanduulaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa gaaray degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dhowaan uu bilaaban doono dhismaha maamul samaynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay in nabad lagu soo dhameeyey xiisadii ka taagnayd deegaanka Geeloo Kor ee la xiriirtay wareejinta haamaha Berbera. Barakacyaasha ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ah waxa ay dalbanayaan in lala soo gaaro gurmad deg deg ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan warkayda kugu haya oo faahfaahsan ee u diyaar garooba qadar yar kadib. Kulan xiisale daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan oo aan idin akhriyo anigoo ah Nadaara. Guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in lasoo afjaray mooshinkii ka dhanka madaxweynaha ee ay wadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Hiba Maxamed Nuur.
Iyadoo muran xoogan ay ka dhex taagneed xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu ku soo bandhigay oo qoraal uu ku xalinayo mooshinkii dhowaan ay ka keeneen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xildhibaanada baarlamaanka.
Waxay ku saabsan tahay hantida guurtada ah iyo maguurtada dowladda iyo dadweynaha. Hantida guurtada ah ee dowladda. Arrimaha ku saabsan lacagta ay lahayd dowladda ee taalay Bangiga Federaalka ee New York, dalka Maraykanka ah, in Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe ay soo baaraan una soo gudbiyaan Guddiga Maaliyadda ee Golaha Shacabka warbixin dhab ah oo ay ku tifaftiran yihiin raadraaca lacagtaas iyo halka ay ku dambaysay, si Guddiga Maaliyadda talooyinkiisa arrinkan uga abbaaran ugu horgeeyo fadhiga guud ee Golaha Shacabka. Hantida maguurtada ah ee dowladda. 2 ah, dhammaan hantida maguurtada ah ee ku jirtay milkiyadda dowladda dhexe ee ay ku lahayd dhammaan gobollada dalka tan iyo 1960kii oo 1990kii lahaa 1990kii, oo ay ka mid yihiin dhismooyin iyo dhulal, gegooyinka dayuuradaha, dekedaha, isbitaallada, iskoolada, xarumaha ciidamada, warshadaha, beeraha, garoonnada cayaaraha, hoteelada, rugaha caafimaadka, beeraha nasashada oo loo yaqaano jardiinooyin iyo xarumaha kale oo ay ku jiraan kuna koobneen kaalimaha shidaalka oo ay dowladdu lahayd oo si aan sharci waafaqsanayn tan iyo 31kii Disembar 1900.
1990kii kadib lagu wareejiyey shakhsiyaad ama hay'ado, waa in lagu soo saaraa sharci lagu burinayo laguna soo celinayo milkiyadda dowladda dhexe.
Sidoo kale waxa ay xildhibaanadii kasoo qayb galay kulanka waxa ay isku aragti ka wada noqdeen qoraalkani oo ay si wada jirka usoo saareen madaxda ugu sareysa ee dalka, islamarkaana lagu xalinayo mooshinka ay keeneen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa sheegay inuu soo afjarmay mooshinka.
Arrinka ma mooshinka halkaas aan kusoo gabagabayno. Waxaan rabaa abiil waxaan ka codsanayaa, anigu weligayga waa tixgeliyaa xildhibaan kastaba, dhan kasta iyo fikrad kasta uu qabo waa ku ixtiraama, intii tabar ah, intii la sabri karo, intii loo yeeri karo, intii qaanuunkii sharciga dastuurka waafaqsan waan idin wada siiyey.
U hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya xildhibaanada baarlamaanka.
Baarlamaanka ee la shaqeyn doona wasaaradahaas iyo wasiirada iyo wasaaradaha khusaysan inay dib idinkugu soo celin doonaan golaha iyo sidii loo fuliyay arrimahaas. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan shaqo wanaagsan wada shaqeyno. Waan idinkaga mahad celinayaa, waan uga mahad celinayaa guddoonka iyo runtii sida loo maareeyey. Marka waa mahadsantihiin.
Hibo Maxamed Nuur, telefishinka Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta sheegay in la xaliyey mooshinkii laga keenay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse goor dhaweyd waxaa shir jaraa'id magaalada Muqdisho ku qabtay qaar ka mid ah xildhibaanadii keenay mooshinka. Waxa ayna sheegeen inuu weli taagan yahay meeshiisii mooshinkii ay ka keeneen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi la xiriirta waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Maxamed Muuse Maxamed.
Xildhibaanadii mooshinka ka keenay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya qaarkood ayaa waxay kasoo horjeesteen hadalkii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee ahaa in mooshinka lasoo afjaray. War-saxaafadeed ay soo saareen ayaa waxaa saxaafadda magaalada Muqdisho ugu aqriyey xildhibaan Axmed Aabi Aadan oo ka tirsan xildhibaanadaasi.
Xildhibaanadu waxay laba qoraal u gudbiyeen guddoomiyaha baarlamaanka maalmihii 25-kii bishii sagaalaad 2015 iyo 1-dii bishii tobnaad 2015, oo mid walba ay ugu sheegeen ee in guddoomiyuhu awood sharci uusan u lahayn inuu ku dhawaaqo soo afjaridda mooshinka, b inuu fasiraad ka baxsho waxa uu ula jeeday soo afjaridda mooshinka, c in xildhibaanadu aanay ka qaybgalaynin wadahadalka haddii mowqifka guddoomiyuhu yahay in moshinku soo afjarmay. Ugu dambayntii, waxaan jecel lahay inaan xusuusino guddoomiyaha baarlamaanka in loo doortay baarlamaan ay leeyihiin shacab iyo dal madax bannaan oo u dhaartay si danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto u gudan doono xilkiisa. Guddoomiyuhu uma dhaaran inuu eex u galo madaxweyne eedaysan iyo koox ka tirsan baarlamaanka oo ku dawaqsan sidii Soomaaliya ay u sii ahaan lahayd mashruuc iyo inuusan dalkeennu marnaba soo kabsan. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed inay la socdaan kutumashada sharciga ee guddoomiyaha baarlamaanka iyo inuu ku fashilmay gudashada waajibaadkiisii qaran ee uu ummadda u hayay.
Xildhibaan Brofesor Maxamuud Guure iyo xildhibaan Cabdibari Yuusuf Jibriil oo iyana ka mid ah xildhibaanadaasi ayaa waxa ay sheegeen in guddoonka baarlamanka uusan dhexdhexaad ka ahayn arrinta mooshinka.
Marka labadii daraf ee mooshinka uu ka dhexeeyey ee ahayd madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xildhibaanadii 93-da ee mooshinka ka keenay, labaduba ma joogin, daraf kama ahayn oo wixii maanta meesha ka soo baxay. Sidaa laajligeed mooshinka waa meeshiisii, muxuu ahay, ilaa uu maxkamadda ka tagana waa la wadayaa. Haddii ay noqoto in maaragtay xal lagu dhameeyana, de waxay noqon doontaa marka xildhibaanada ay khusayso oo baarlamaanka u matalaya mooshinka iyo madaxweynaha inay iska hor fadhiistaan oo qodob qodob loo xaliyo qodobada ku xusan meesha.
Waxaan aad uga xumahay guddoomiyaha baarlamaanku la xisaabtankii madaxweynaha laga keenay inuu qaanada hoosteed geliyey oo yidhi anaa fasiraya wixii baabiinahaya. Hadduu daacad yahay oo guddoomiyaha baarlamaanku daacad yahay, laba ra'iisul wasaaraha saas xisaabta looga keena. Ninkii horboodahayey oo kicinayay asagu ahaa, guddoomiyaha baarlamaanku ahaa. Maxay ku kala duwan yihiin madaxweyne iyo ra'iisul wasaare lala xisaabtamayo in midna muxuu ahaa koodii kiisii qaanada la geliyo la fasiro, midna la yidhahdo daqiiqada lagu tuuro? Waa cadaalad darrada Soomaaliya haysata oo guddoomiyuhu samaynayo. Marka wixii maanta guddoomiyuhu halkaa ka akhriyey waxaa weeye wax Ku saabsan sharci iyo dastuuriyan ma ahan.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland oo kormeer ku mareysa gobolka Karkaar ayaa la kulantay haweenka iyo maamulka degmada Qardho. Warkaasi waxaa magaalada Qardho inooga soo diray waryaheena Maxamuud Yuusuf Caamir.
Wasiiradda wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland, Marwe Aniise Cabdiqaadir Xaaji Muumin, oo howlo shaqo u timi magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Wasiiradda ayaa ugu horeyn la kulantay maamulka degmada, iyadoo halkaasi warbixin kaga dhageysatay duqa degmada Cabdi Siciid Dheere.
Anisana waxaan leenahay kusoo dhawow magaaladaada Qardho. Waxaana kaaga jeednaa inaan wax qabad dhab ah aad ka fulisid oo beri ka maalin lagugu xasuusto haddii alla yidhaahdo ayaanu kaaga jeednaa.
Wasiiradda ayaa intaa kadib kormeer ku tagtay xarumaha bulshada iyo weliba xafiiska wasaaradda haweenka, iyadoo halkaasi warbixino kaga dhageysatay mas-uuliyiinta xarumahaasi.
Waxa weeye dayactir la-aanta xafiiska oo sidaa la socotaanba xafiiska uusan dayactirnayn, wasaaradduna maanta nala aragtay ay soo kormeedho aragtay, hadafkii u socotayna uu ka mid ahaa iyo arrimahay u socoto oo dhan uu ka mid ahaa. Waxaa jirta kuwa nagala jooga degmada inaanan xiriiro badan la samayn oo xataa wada shaqayntoodu qaybtaya ayan gelin. Waxaasna waxa weeye maxaa ahday xagga dhaqaalaha xaggiisa oo isagana ciriir nagu yar. Sidaa darteed waxaan kusoo koobayaa, iskaashigu waa fiican yahay waana isku xiran yahay. Waxyaabo badan baan sheegi lahaa, laakiin hadda waqti.
Qorshaha ragga iyo qorshaha haweenka, waxaan hormarinay qorshaha ragga, waxaana noo dhiman oo dhulkoodu diyaar noo yahay qorshihii haweenka ama gabdhaha. Madrasadaas waxaan ugu talagalnay inay noqoto madrasa namuudaji ah oo pilot ah oo lagu talagalo oo dadku xagga iskuulaadka iyo xagga qur'aanka iyo xagga anshaxa iyo xagga koritaanka intaba inay noqoto madariso pilot ah.
Wasiiradda ayaa ugu dambeyn kulan ballaaran la qaadatay haweenka gobolka Karkaar, waxayna halkaasi ka xustay in ay Qardho usoo gaartay sida ay ugu kuurgeli lahayd baahiyaha haweenka gobolka.
Shaqsi ahaan si gaara aan anigu kitaab la ii mariyey, sidaas darteedna laygaga baahan yahay inaan ummaddan adeegayay aan la fadhiisto, aan dhagaysto baahiyahooda, isla markaana aan u kuurgalo wixii horumar uu gobol walba gaaray. Khaasatanna baahida biniaadanka Allah ayaa dabooli kara, laakiin innaga waxaana looga baahan yahay inaan dadaalno, waxaana looga baahan yahay inaynaan afka qabsanin. Khaasatan aniga awood baan u leeyahay inaan la hadlo ajaanibtii, inaan u qareemeeyo haweenkii carruurtii, inaan qoyskii baahiyahoodii sidii loo kobcin lahaa, sidii loo yareyn lahaa dhibaatooyinka ku wajahan xagga tacliinta, xagga dhaqaalaha, xagga amniga iyo xagga xataa deegaanka horumarintiisa inaan ka qayb qaato waa dow, waana intii aan sameynayay. Sidaad la socotaanba, Puntland waxaan oran karnaa intii hadda ajaanibaan arkay gobolka keliya ee aada ugu faantay inay tagaan, inay booqdaan, in soo dhaweynta dadka reer Puntland, muwaadinimadooda, siday haweenku ugu heelan yihiin bulsho weynta, siday uga shaqeeyaan nabadda, isu dhiirigeliyaan, isuna garab istaagaan, ay tahay wax runtii lagu faano. Dad ajaanibaa ku faanaysa inay inaga noo yimaado, maxaa moodaa inaga dhexdanada? Alxamdulilah rabbilcaalamiin waa inaan oran karno.
Qaar ka mid a haweenkii ka soo qayb galay kulanka ayaa soo dhoweeyey booqashada wasiiradda.
Aniise oon weligeed noo iman iyo wafdigeeda aad baan u soo dhawaynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Degmada Qardho waxaan leenahay ku soo dhowaada, waa degmadiinnii, waa dadkiinnii, waa haweenkiinnii.
Waa marka horeysa wasiiraddu soo gaarto magaalada Qardho. Maxamuud Yuusuf Caamir, Somali Channel, magaalada Qardho.
Diyaarad saacado badan xalay dul hehaabaysay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa ku dhacday degmada Afgooye, waxaana ka soo baxaya warar kala duwan. Warbixin la xiriirta dhicitaanka diyaaraddaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Gelinkii dambe ee shalay ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Qaahira ee dalka Masar waxaa ka soo amabaxday diyaarad xamuul ah oo laga leeyahay dalkaasi Masar, taasi oo sida la sheegay sahay militari u siday ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Diyaaradan xamuulka ah ayaa waxaa iska leh shirkad diyaaradeed oo lagu magacaabo Tree Star Air Cargo, taasi oo ka diiwaan gashan dalkaasi Masar. Diyaaradan ayaa markii ay soo gaartay magaalada Muqdisho waxaa u suurtageli weysay in ay si nabdoon usoo caga dhigato garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay u furmi waayeen lugihii dambe ee diyaaraddaasi. In badanna ay dulheyhaabaysay hawada magaalada Muqdisho ayaa markii dambe waxaa go'aan qaatay bayloodkii diyaaraddaasi waday, kaasi oo aakhirkii diyaaradda ku dejiyey Goob bannaan oo ku taalla inta u dhexaysa deegaanka Carbiska ee duleedka Muqdisho iyo degmada Afgooye, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey Cabdulqaadir Maxamed Nuur Cd oo ah guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose.
Darawalkii ama kabtankii, pilotkii iyo caawiyaashiisii lix qof bay ahaayeen. Lixdiiba waa nabad baxeen, waa nabad qabaan, ilaa iyo maxaa ku hal qof oo gacanta dhaawac yar ka soo gaaray maahin. Diyaaraddaasi waa cargo, saad ujeedaan. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Tristar Air Cargo oo Egyptian ah ama Masar laga leeyahay. Kambanigan Star ayaa iska leh saa lailigeeda. Marka waa kambani xarun ku leh, maxaan ku yidhahdaa, magaalada Qaahira. Diyaaraddan waxay kasoo duushay, saa inoo sheegeen pilotkiisa uu noo sheegay, waxay kasoo duushay magaalada Qaahira shalay, kadib waxay kusoo socotay airportka Muqdisho. Lixdii waxay ahayd hadda inaan tusno, laakiin habeennimadii waxaan ku wareejinay hay'adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka, ayagaa nagala wareegay. Koleytaba nabadooda waaye, waa fiican yihiin. Muqdisho xal loo qaaday.
Si kastaba ahaatee, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Afgooye, diyaaradani ayaa laga leeyahay dalka Masar, waana diyaarad xamuul u siday, sida la sheegay, ciidamada AMISOM. Hase ahaatee, waxaa gurmad ballaaran u sameeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa Koonfur Galbeed iyo ciidamada AMISOM. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.
Abaanduulaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa gaaray degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, sida ay kusoo waramaysa wariyeena Xamde Cabdi Warsame.
Booqashadan uu maanta ku yimid magaalada Caabudwaaq ammaanduulaha ciidamada qeybta 21aad Cabdulaahi Aadan Cismaan Ciro ayaa ujeedadu ahayd in uu 110 askari oo laga aruurshay deegaanka uu ku biiriyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo uu sheegay inay tababar siin doonaan. Ammaanduulahan ay weheliyeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq iyo saraakiil ciidan ayaa booqday xerada ay ku xaraysnaayeen ciidamadaasi. Wasiir ku-xigeenka amniga ee maamulka Galmudug Cali Cabdulaahi Galawac iyo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug Jaamac Xasan Salaad ayaa ammaanduulaha warbixin kooban ka siiyey ciidamada.
Ciidankan waa ciidan loo diyaariyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo baryahan oo dhan shaqa ku socotay. Maantana waxaa noo yimid wafuud ka timid caasimadda kumeel gaarka ee degmada Cadaado. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inaan ku soo dhoweyno madaxda sharafta leh ee degmada.
Mudane taliye abaanduule, sida aad halkaa ku aragto waxaa weeye ciidamadii magaalada tan, degmada tan Cabudwaaq ee laga soo aruurinayey lagana shaqaynayey muddada tan ilaa intaa wasiiradu ay joogeen. Ciidamadaasu waxaa weeye ujeedkoodu waxaa loo sameeyey waxaa weeye inay magaalada amnigeeda ilaaliyaan.
Ammaanduulahan ciidamada qeybta 21aad Cabdulaahi Aadan Cismaan Ciro ayaa ciidankan ku booriyey inay si hufan u gutaan waajibkooda ciidannimo, isagoona xuso inay xaquuqda ay dowladdu u soo marsiiso ay helayaan.
Dadaalkaas ay muujiyeen madaxda iyo adinkoo garbahooda ahaa waa guul ay ku faani karto Galmudug ama dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dhammaanteen nala ka rabaa marka inaannu u istaagno inaan dalkayaga gacmahayaga ku dhisanno, amnigayaga annagu dhisanno, arrimaha bulshada dhisanno, maamulkana wanaajisanno haddii Ilaahay idmo. Haddii ninba nin isku taago ama qofba qof isku taago, wax soconhaya ma jiraan. Galabta waxaan halkan u joognaa bilowgii horin ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, in degmadan Cabudwaaq ay noqoto horintii u horraysay ee amniga ee degmada tan loo diyaariyo.
Ugu dambayntii ayaa ciidamada waxaa loo qeybiyey dhareyska ciidamada. Xamdi Cabdi Warsame, Somali Channel, magaalada Caabudwaaq.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dhowaan uu bilaaban doono dhismaha maamul samaynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, sida uu kusoo waramayo waryaheena Maxamed Muuse Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo kasoo laabtay safaro uu ku kala tegay dalalka Itoobiya iyo Masar ayaa waxa uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Dancadda magaalada Muqdisho. Halkaasi uu shir jaraa'id uu ku qabtay saxaafadda ayaa waxa uu ka warbixiyey safaradiisa iyo waxyaabaha uu kala soo kulmay.
Cabdifataax ayaa xusay in dhowaan uu bilaaban doono dhismaha maamulka lagu wado in loo dhiso gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Marka laga bilaabo aasaasitaankii shirkaddii Egypsom ilaa iyo wadahadalkii madaxda dowladda Itoobiya iyo maaragtay IGAD aan kula soo yeelanay Addis Ababa iyo Nairobi, kuwaasoo khuseeyey sidii dib loogu bilaabi lahaa state formationkii ama dhisidii maamulada gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dowlad goboleedka la dhisayay. Alxamdulilah, bishan gudaheedana dhanka dowladda iyo maaragtay IGAD iyo laisku raacay in la bilaabo hawshii. Socodkayga kolleyta Muqdisho aan maanta ku imiday kuma sii hakan doono, waxaan sii tegi doonaa meesha la yidhaahdo Beledweyne mar dhow hadduu Ilaahay idmo, oo adiga 2 maalmood gudood ku siman.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay in nabad lagu soo dhameeyey xiisadii ka taagnay deegaanka Geelookor ee la xiriirtay wareejinta haamaha Berbera, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Sakariya Cabdi Caabi.
Iyadoo maalmihii u dambeysay ay soo baxayaan warar sheegaya in xukuumadda Somaliland ay doonayso inay wareejiso haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, ayaa waxaa magaalada Berbera kusoo qulqulaya xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland si ay uga qayb galaan xalinta khilaafaadka hortale ee dhalisay wareejinta haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, oo horjoog u ahaa wafdigani wasiirada ah, ayaa ka hadlay guud ahaan xaaladda nabadgelyo ee gobolka Saaxil iyo ulajeedada socdaalkooda.
Hawshii aanu nimid ay ahayd xagga nabadgelyada iyo howlihii isafgarawaagi yaraa ka dhacay gobolka. Ilaahay baan marka hore uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay noogu dhammaatay. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa odayaashii, salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii kale sida quruxda badan ee ay arrintaa noogala shaqeeyeen, dhalinyaradii cadhootay sidii ay muxuu ahaayey u qanciyeen. Arrintiina runtii meel wanaagsan oo qiimo badan bay ku soo noqotay. Waana dhaqanka ummadda reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland oo aynu ku dhaanno bulshada inteeda kale inaynu wax walba ku xalino isqancin iyo wadahadal iyo muxuu ahaayey inaynu arrinta xagga wanaagsan ka eegno. Sidaa awgeed Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Wax dhibaato iyo nabadgelyo jiraana ma jiro. Wixii kale hadhee farsamana sidaa dowladdu u dhammayn doontaa iyadoo la iska kaashanayo oo muxuu ahaayey aynu muxuu ahaayey si wanaagsan ku dhammayn doono. Marka hawshaas saasay nagaga soo afjarantay. Wixii hadhay yarna dowladda u taallaa sidii loo habeyn lahaa. Marka taasaanu jecel lahay inaanu maanta halkan idinka sheegno. Idinka qoladiina warbaahinta, wanaaggana wax waa lagu helaa, xumaantase wax badan laguma helo. Marka had iyo jeer dadkeenna waxaad moodaa inay wax xun jecel yihiin ay bumbuuniyaan. Waxaan leeyahay haddaa wanaagga iyo horumarka dadka ku tababartaan oo dhegahooda wax wanaagsan bartaan, waxa wanaagsan bay jeclaan doonaan. Haddaa waxa xun bartaanna, wax xun iyo meel xun bay taagnaan doonaan.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa magaalada Berbera kusoo qulqulaya cuqaasha, salaadiinta gobolka Saaxil si looga arrinsado wareejinta haamaha shidaalka ee magaalada Berbera iyo guud ahaan amniga gobolka Saaxil. Waa Sakariya Cabdi Caabi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.
Barakacyaasha ku nool magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa dalbanaya in lala soo gaaro gurmad deg deg ah, sida uu kusoo waramayo waryaheena Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay ka mid tahay deegaanada ay ku sugan yihiin barakacyaasha soo gaara gobolada bartamaha dalka Soomaaliya, waxaana marka aad dibadda ugu baxdo magaalada indhahaagu qabanayaan xeryo ka samaysan cooshado ay ku hoos nool yihiin qoysas wejigooda laga dheehan karo daruufaha dhinaca nolosha ee lasoo diristay.
Dad waayeele, dad indhala ayaa ku dhaqan. Intaas iyo tuulada ku dhaqanna wax bini'aadanimo, kaalmo bini'aadanimo oo heleen oo la siiyey ma jiraan.
Dadkii Ceeldheer ka soo barakacayaan nahay. Waa jajab aad ha burbur aad ha nagu dhaca. Dadka waxaas ku saaxda ma haysto. 45 qoys, 45 qoysaan nahay.
Buushashkan aad arkaysiin oo meesha ku yaallo waa dadkii soo barakacay oo birisidku soo barakacay. Bartii birisdiid ay macnaha aan ku darnay ay wada degan yihiin. Hay-adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa tuuladaas ay ka tageen oo tuulo dhinka kale ay kala mid ay dhigi waayeen inay arkaan oo hay-adaha samafalka iyo maamulka Hiiraan joogaba Ay wax u qabtaan.
Marka laga soo tago cabashada dhinaca nolosha oo ay kuu sheegayaan qoysaska ku jira xeryaha barakacyaasha ee Beledweyne, sidoo kale waxaa xusid mudan in ay jiraan cudurro ka dhasha xilli roobaadka marka la gaaro. Sidoo kale dadka dhibaatadu ku haysato xeryaha barakacyaasha Beledweyne waxaa ka mid ah kuwaas oo markaad la sheekaysato kuu sheegaya in dhibaatadu ay aada ugu sii darto xilli roobaadka. Qoysaska barakacyaasha ayaa waxay ka codsadeen maamulka, hay-adaha samafalka iyo jaaliyadda dibadda in lala soo gaaro gurmad deg deg ah, maadaama sida ay sheegeen qoysaska ay la kulmeen bilihii ugu dambeeyey dhibaatooyin xagga nolosha la xiriira. Gaar ahaan waxay carabka ku dhufteen in laga caawiyo dhinaca cuntada iyo daawada oo ay si weyn ugu baahan yihiin. Hadalkan ka soo yeeray barakacyaashan ayaa waxaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada Beledweyne kulan ay ku yeesheen magaalada Beledweyne ay baaq ugu jeediyeen hay-adaha samafalka iyo dowladda Soomaaliya in gargaar lala soo gaaro dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee ku nool xerooyin ku yaala magaalada Beledweyne. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland, gaar ahaana kuwii ka socday Boorama, ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana isugu soo haray gobolada Saaxil iyo Hawd, sida ay kusoo waramayso Sucaad Jaamac Qalinle.
Ciyaaraha isreebreebka koobka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland qaybteedii magaalada Boorama ayaa waxaa maanta wada ciyaaray gobolada Hawd iyo Buuhoodle iyo gobolada Saaxil iyo Salala, iyada oo gobolada Hawd iyo Buuhoodle ay ku wada jireen group A-da, halka B-da ay ku wada jireen gobolada Saaxil iyo Salala. Waxayna guushu gobolada Saaxil iyo Salal ay guushu raacday gobolka Saaxil oo uga adkaaday gobolka Salala 2 gool iyo 1 gool. Gobolada Hawd iyo Buuhoodle oo A-da ku wada jira ayaa waxay maanta ciyaar aad u qurux badan ku dhex martay garoonka weynee Xaaji Daahir Stadium, iyadoo guushu raacday gobolka Hawd oo barbardhac ay ku soo baxday. Group A-da ay ku wada jiraan gobolada Awdal iyo Hawd ayaa iyagu sidaasi ugu baxay ciyaarta finalka ee lagu qabanayo magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, halka gobolada Saaxil iyo Gabiley oo B-da ku wada jireen ay u baxeen finalka ciyaarta lagu qabanayo magaalada Hargeysa. Ciyaartani oo ahayd maanta ay soo bandhigeen afarta gobol ee Hawd, Buuhoodle, Saaxil iyo Selel ayaa ahayd ciyaar aad u qurux badan, waxaana gebagabadii halkaasi lagu qabtay munaasabad aad u qurux badan ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, barasaabo, maayiro iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a wasiiradii ka socday xukuumadda Somaliland iyo
Miisaaniyadda 2016-ka qaranka waxaa ku jira laba garoon rooggood oo ah garoonkan Boorama. Waxaan rajaynaynaa in isagana sanadka dambe aad arki doontaan isagoo greenka iyo magaalada Berbera. Waxaa kaloo iyadana sanadkii hore loo iibiyey oo dhismuhu socda oo rooggii u yaalla magaalada Gabileyada.
Halkan waxaan ku joognaa dhowr wasiir oo u yimid gobolkani arrimo nabadgelyo. Dhacdadii dhacday, labadii inana inagaga dhintay, inay ciyaaray nagaga dhintaan may ahayn, inkastoynu kolley wada dhimanayno. Ilaahay ha u naxariisto eheladoodii iyo dhammaan ciyaartooga iyo qaranka Soomaaliyeedna waan ka tacsiyanayaa.
Sidoo kale maayiradii iyo badhasaabada ay gobolladoodu ku wada ciyaarayeen magaalada Boorama oo hadalka iska daba maray ayaa waxay sheegeen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo kale ciyaarihii halkan ka dhacay, runtii ciyaare aad nadiifa u ahaayeen. Waxaan leeyahay intii nagaga dhimatay ee reer Boorama ahaa ee dhallinyar ahaa, waxaan leeyahay naxariista janna Allah ka waraabiyo. Intii dhaawacantayna waxaan leeyahay Allaha caafimaad sareecana Allah siiyo. Inta kalena waxaan leeyahay aad iyo aad.
Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa annaga ka degma ahaan Boorama dhibaato wixiina soo gaadhay ee dadkayga soo gaadhay waan ka taxsadaynaynaa, laakiin waxaan mahad Ilaahay ah in martidii noo timiday wax xagtina ayna jirin. Taasi waa tu Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan bulshaweynta Somalilandna u sheegaynaa intii aaminsanayn inayna Boorama ciyaare ka dhici karin inay tahay taa ciyaarteedii soo gabagabowday.
Sidoo kale hogaanka dhaqanka oo goobjoog ka ahaa ciyaarta isreebreebka koobka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland qaybteeda magaalada Boorama ayaa waxay hoosta ka xariiqeen.
Salaanka bacdi, waxaa noo sharafa haddaan nahay madaxdhaqameedkii gobolka Awdal inay ciyaarihii gobollada ee galbeedka Somaliland ee lagu qabtay magaalada Boorama inay si nabadgelyo ah ay maanta noogu soo dhammaadeen oo maanta la xidhayo. Sharaf bay noo tahay.
Dhibaatooyinkii halkan ka dhacay ee dhimashada lahaa waanu ka tacsiyeynaa wixii ka dhintay. Inta dhaawacana waxaan u rajaynaa inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Haddii arrintaa ka gudbo, hawlo fara badan baa loo soo galay ciyaarahan. Intii hawshaa u soo gashay, ama ciyaartooy leed ama maamulka gobolka ama degmada, xildhibaanada.
Isku soo wada duubo, gabagabadii ayaa waxaa halkaasi shahaado sharaf la guddoonsiiyey qaar ka mid ah warbaahinta, taliyayaal ciidan iyo bulsho kale. Waa Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.
Ciidamada gobolka Mudug oo howlgal ka sameeyey magaalada Gaalkacyo ayaa soo xirxiray dad kor u dhaafaya 194, sida uu kusoo warramayo waryaheena Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinayay ammaanka guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu soo qabqabtay dhalinyaro tiradoodu ay gaarayso 194 dhalinyaro ah oo lagu qabtay howlgal ka dhacay xalay magaalada Gaalkacyo. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii beryihii dambe lagu arkeeyey magaalada Gaalkacyo kooxo geysanaya falal isku jira dil iyo dhac oo ay u adeegsanayaan mindiyo. Taliya xigeenka qeybta booliiska gobolka Mudug ahna taliyaha ciidanka birmadka gobolka Mudug, Cabdirashiid Xasan Xaashi Gebigebi, oo shirshir ay saxaafadda u qabtay ayaa ka hadlay howlgalka ay ciidanka ammaanka gobolka Mudug xalay sameeyeen iyo dadka lagu soo qabqabtay tiri ahaan inta ay yihiin.
Arrinta hadda meeshan taal oo aad la kulanteen waxaa weeye operation ay xalay qaadeen ciidamada boliisku oo ay ku qaadeen magaalada Gaalkacyo, amnigeeda ay dib ugu xaqiijinayeen. Waxaa la yidhaahdaa dib u xaqiijinta amniga Gaalkacyo. Waxaa dib loo hubinayaa amniga magaalada Gaalkacyo. Waxaa xalay operationkaa sameeyey ciidanka booliiska gobolka, waxayna ka sameeyeen magaalada. Waxaa lagu soo qabtay dad tiradoodu ay dhan tahay 194 qof oo isugu jira rag u badan. Markii laga reebo afar qof oo dumara, waxay noqonayaan 190 raggu. Dadkaas waxaa looga howlgalay oo ujeeddada laga lahaa waxay tahay in lagu xaqiijiyo amniga Gaalkacyo, maadaama muddadan dambe ay dib u soo noqotay amni xumo ku saabsan ay ka imaanaysa dadka dhallinyarada ah oo magaalada jooga, ama iskuul ha dhigteen ama iyaysan dhigan. Dadka noocaas oo dhallinyarada ah oo 20 jir ilaa iyo 8 jir inta udhaxaysa weeye dadka ay mushkiladda ay ka imaanaysa hadda nabadgelyo xumadu. Operationkaas waxaa lagu soo kala keenay, lagu soo xiray saddexda saldhig ee magaalada. Saldhig waxaanu hadda tagnay oo ujeedaan inay ku xiran yihiin 82 qof. Saldhigna waxaa lagu xiray 64 qof baa ku xiran. Saldhigga kale waxaa ku xiran 55, sidaad idinkuba aragteen. Dadkaas waxaa la samayn doonaa in la baaris lagu sameeyo. Waa la kala saarayaa qofkii hadda loo garto inuu baaris gelayo oo inta la xaqiijinayo shaqadiisa iyo inuu lug ku leeyahay arrinta noocaas baa la haynaya. Wixii hadda loo garta inaysan ahayn dadka ka shaqaynaya amni xumadana xorriyaddooda la siin doonaa. Haddana waa la sii daayey ciddii aanu markaa anagu islahayn waa cid si silmi ah ku joogta magaalada oo aan dhib iyo nabadgelyo xumo ka wadin.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka birmadka gobolka Mudug ayaa waalidiinta dhalay carruurta ka codsaday inay ceshadaan carruurtooda oo ay ciidanka ammaanka gacan ku siiyaan sidii amniga Gaalkacyo wax looga qaban lahaa.
Dadka waalidiinta hadda raadinaysa awlaadda, dhowr jeeroo horaan la hadalay, muddo badan baan la hadalay. Waxaanu kala hadalay inay awlaaddooda xifdiyaan oo ay ilaaliyaan oo ay ka ilaaliyaan waxyaabaha ay samaynayaan. Dadkan wixii lagu helo dembiyada noocaasa waxaanu u gudbin doonaa jeelasha kale ee Puntland, kuma hayn doono magaalada Gaalkacyo. Waalidiinta sidaasaan u sheegaynaa, u cadaynaynaa maanta inaanu u gudbin doono jeelasha kale oo ka baxsan magaalada haddii aysan ka hortegin arrimaha noocaas. Ninkii la qabtoo noocaasa waxaanu rajaynaynaa oo dembiyadaasa inaan geyno meesha loogu talagalay.
Howlgalkan ay sameeyeen ciidanka ammaanka gobolka Mudug ayaa kusoo aadaya iyadoo magaalada Gaalkacyo baryahan lagu arkayey ciyaalka loo yaqaano Fay Cali oo amniga wax u dhimaya. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel TV, Gaalkacyo.
Taliyaha booliiska gobolka Bari ayaa ka hadlay rabshado ka dhacay magaalada Boosaaso, sida ay kusoo waramayso waryaheena Adna Abshir Faarax.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari, Korneyl Cabdixakiin Xuseen Yuusuf, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso, ayaa faahfaahin ka bixiyey dhacdo shaqaaqa iyo mudaharaad sababtay oo saaka ka dhacday bartamaha magaalada Boosaaso.
Kadib markii ciidamada boolisku ay isku dayeen inay mid ka mid ah dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso ay ka soo xidhaan arday ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen dhacdooyin amniga Boosaaso lidi ku ah oo habeenadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada dhexdeeda. Taliyaha ayaa ugu horreyn sharaxay sida ay wax u dhaceen, waxa uuna sheegay in ciidamada ammaanku ay ku raad joogeen dhalinyaro habeenadii ugu dambeysay falaan ammaanka lidi ku ah ka sameynayay magaalada Boosaaso. Waxa uuna dhinaca kale iska riixay in ciidamadu ay rasaas noolnool ku rideen ardayda oo fasalada dhexdeeda ku jirta.
Waxaanu ogaanay wiilasha yaryar oo laleeyahay iskuullay dhigtaan oo ardada lagu sheegaya inaysan arday ahayn ee ay yihiin cadowgii ummadda Puntland oo meesha lagu kaydsanayo, oo iskuulladaasi aysan ahayn iskuullo caadiya oo ummadda loogu adeega dhinaceeda fiican ee dhinaceeda xun loogu adeego. Waxaanu faraynaa dadka iskuulladaasi lahi inay inta qaataan ka fuwaantoobaan adeegsiga ay adeegsanayaan ciyaalada iyo fawdada ay inta qaataan ummadda leeyihiin fawdeeya. Saaka ninkii maamulaha ahay shilkii magaalada ka dhacay iskuulka iyo cidda leh baa wixii halkaa ka dhacay khasaare maal, mid nafeed, mid hantiyeed, mid brobagando, mid sumcadeed, intaba ayagaa mas-uuliyadda qaadaya. Iskuullada dadka mas-uulka ka abaa qaadaya. Waxaa kaloo qaadaya ardada aanu hadda hayno, arday ku sheegta hadda aanu hayno, arda maahane, iyo kuwa hadda maqan oo aanu magacyadooda haysano aanu heli doonno, waalidiintood iyo meesha ay ka soo jeedaan baa waxaanu u arkaynaa inay yihiin cadow ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, ummadda Boosaasood, degmada Boosaasood cadow inay u korinayaan ee aysan ahayn ummad xalaal ku dhalatay oo risiq xalaal lagu koriyay inaysan ilmahaasi ahayn baanu aragnaa. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay haddaad xalaal ku dhasheen, ummad islaam aad tihiin, risiq xalaala aad ku koriseen, xishoonaysaan, ilaah taqaaniin, aydnaan ahayn mujrimiin, ilmihiina ilaashada. Haddii kale dayuusiin baad noqonaysaa. Qofka aan gurigiisa iyo ilmihiisa ka warqabin iyo naagtiisa iyo carruurtiisa waa dayuus, khayru mas-uula weeye, wax mas-uula uu qaadi kara lama arko. Sidaa daraaddeed qofkii noogu yimaada oo mas-uul ama sheeganaya oday dhalay ama habar dhashay sheegtay, isku meel baanu geynaynaa, isku dembina waa mudanayaan. Waxaa kaloo aanu caddaynaynaa saaka inuu amarkaa bixiyey magaalada sidaa inuu u sameeyaan, inuu bixiyey maamulaha iskuulku Yaasiin, inuu bixiyey amarkaas oo uu weliba ku hanjabay 800 oo wiil oo dhagaha aniga i maqla baa ii jooga. Sidaa daraaddeed cidina wax igama qaadi karno. Waxaad ogaanaysaa marka dadka inta ardada dhalay u geystayow inaysan ciidankii ciyaalkiinu aysan ahayn ay ciidan dad leeyahay yihiin.
Geesta kale, maamulka iskuulka iyo macallimiin ka mid ah macallimiinta dugsiga Najax Boosaaso ayaa tallaabada ciidanka ku tilmaamtay mid liddi ku ah waxbarashada iyo ixtiraamka ay leeyihiin ardayda iyo macallimiinta. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa degan iyadoo ay weli saldhigga ku jiraan maamulka iskuulka Najax, macallimiinta iyo ardaydii lagu soo eedeeyey falalka ammaanka liddiga ku ahaa ee habeenadii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Boosaaso. Adno Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.
Afduub maclimad Kenyana loogu geystay xeryaha qaxootiga dalkani Kenya ayaa saameeyey ardada wax ka barata halkaasi, sida uu kusoo waramayo waryaheena Dhadhaab Axmed Nuur Maxamed.
Kadib markii maalinimadii shalay ahayd dablay huweysan ay afduub u geysteen mid ka mid ah haweenka ka shaqeeya hay-adaha samafalka ee ka howlgala xerooyinkan qaxootiga ee una dhalatay dalkani Kenya ahaydna haweeney wax ka dhigaysay iskuulka sare ku yaala xerada qaxootiga Xagardheer una shaqaynaysa hay-adda Windle Trust Kenya oo ah hay-adda gacanta ku haysa iskuullada sare ku yaala xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab ayaa amuurtan waxa ay saameyn ku yeelatay ardayda Soomaaliyeed iyo weliba ardayda kale qaxootiga ku ah xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab waxna ka barta iskuulka sare ku yaala xerada qaxootiga ee Xagardheer oo ah halka ay macalimadan wax ka dhigaysay iyo weliba iskuullada kale ku yaala xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab. Xilli maalinimada berriya lagu waday in ardayda ku sugan xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab ay u fadhiistaan imtixaanka qaran ee dalkani Kenya, gaar ahaana galaaska 12aad. Macalimadan ayaa waxay maalinimadii shalay ahayd markii afduubka loo geysanaya waxay ku guda jirtay howlaha imtixaanka ee ardayda wax ka barta iskuulka sare ee xerada qaxootiga Xagardheer. Saamaynta ay amuurtan ku yeelatay ayaa qaar ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulka sare ee iskuulka ee haweeneydan wax ka dhigaysay waxay uga warbixiyeen TV-ga caalamiga ee Somali Channel TV xilli uu maanta booqday iskuulkii ay haweeneydan wax ka dhigaysay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Magacayga haddaa ku bilaabo waa Firdawso Sheekh Aadan, dhigata Xagardheer Secondary, form 4. Si aad ayaan ugu xunnahay maadaamada la afduubtay, waayo saameyn weyn ayaa nagu yeelanaysaa, khaasatan haddaan nahay ilmaha form 4 hadda KCSE sameynaya. Inoo dhigi jirta maadada la dhahaa biology, saameyn weyn ayaa nagu yeelanaysaa maclimadaasi, maadaama gaalas mastaradeena ahayd, haddana biology practical waa maadamada keliya oo diyaarin lahayd.
Wallaahi dhib weyn ayaan dareemay annagoo stress KCSE sidinaya, haddana maadamadii la afduubtay markii la dhahay saaid ayaan usii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu haddaan ku bilowdo, Cabdishukri oo ka mid ah ardayda oo dhigato Xagadheera Secondary School ayaan ka mid ahay, khaasatan kuwa hadda u fadhiisanayay national examination oo KCSE. Dadka marka iyada kolley annagoo marka iyada xaaladaha horta dunida wax walbo qof shakhsi ahaan wax walbo waad kala wajihi. Shalay macalimad ka mid ahayd macallimiinta iskuulka marka iyada xaafad guryahoodii ayay iskaga laabteen oo maadhamtii marka iyada aad iyo aad ay uga xumaadeen. Taas waa masiibo aad iyo aad u weyn ayaa annaga marka aan fiirino aynu form four-geena masiibo aad u weyn ayay noo tahay, dhibaato aad iyo aad u weyn ayay noo keeni kartaa. Waa maadhamta keliya iskuulka aan kaga xisaabtamaynay oo noo dhigaysay maadada biologyga, sababtoo ah shakhsi walba ardayda, special annaga hadda markaan form four nahay, waxaa loo baahan yahay practical qoftii diyaarinaysay oo ardayda inay u diyaarisa la rabay. Marka iyada waxyaalaha examka inay dadka revision ahaan mise waxyaalaha ay naga caawiso qofta keliya aan rabno weeyaan. Haddii la waayo marka iyada qof hadda booskaa buuxin karna, horaanba macallin yara macallimiin maan haysanin, macallimiinta ayaa nagu yaraayeen, macallimiinta ayaa nagu xumaayeen. Hase ahaatee ayadii aan ku xisaabtamaynay markii la dhahay waa la afduubtay, taasi aad iyo aad yay noo saamay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ku bilaabaya magacayga Hibo Baashe Aadan oo form 4 ah, Xagadheera Secondary ah. Waa ka xumay maadhamadeena oo Judith in maqnaanteeda saameyn weyn inoo keenaysaa. Maadhamadeena oo shalay la afduubtay iyadoo noogu maqneed maxaa waraaqado imtixaan oo galaasyada hoose. Waa ka xumay maadhamadaas afduubinteeda.
Dhanka kale, Maxamed Yuusuf oo ku magac dheer Cayn Cayn waa madaxa waalidiinta ee iskuulkan amaba waa guddoomiyaha iskuulkan sare ee xeradan qaxootiga Xagardheer. Isna wuxuu ka warbixinayaa saameynta ay ku yeelatay ardayda wax ka baratay iskuulkan sare ee xerada qaxootiga Xagardheer iyo weliba kuwa kale ee ku yaalla xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab. Isna wuxuu ku bilaabay hadaladiisa.
Magacaygu waa Maxamed Yuusuf, waxaan ahay guddoomiyaha waxbarashada ee dugsigan hadda aad u jeedaan oo Xagardheer High School. Shalay markii maclimadda la afduubay ilaa maanta hadda saacadahan la joogo waxaan ku jirnaa walwal iyo walaac. Waxaa xirmay isbitaaladii oo maanta hadda isbitaaladii wax ka shaqeynaya ma jiro. Waxaa xiray meeshii raashinka laga qaybinaya, sidoo kale meel walba waa xirantay. Waa ujeedaa hadda maanta ilmihii iskuulka oo maanta examinationka, imtixaanka ugu dambeeyey sameynaya dugsiga sare, ilaa hadda macallin u yimid male. Waxaan sugaynaa dadkii imtixaanka qaadi lahaa. Macallimiinta guryahooda ku xareysan yihiin, waxaynu u xareysan yihiin cabsi darteeda. Taasina waxaan u aragnaa dadka arrintan ka dambeeya inay yihiin dad waxbarashada nacab, dad waxbarashada ogoleen, dad waxbarashada diidan. Sababtoo ah maadhamadaas shal la afduubay waddankeedii ma joogto, waxay aga soo tagtay ubad Soomaaliyeed inay wax barto. Koodii ma joogto, waxay u timid inay ubad Soomaaliyeed wax barto. Ubadkii Soomaaliyeed loo faa'iideynaya haddana nin Soomaali ah ka arbushay oo ka qashqashaaday. Taasi waa nasiib darro ah.
Iyadoo xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab ay arday fara badan wax ka bartaan, una badan ardayda Soomaalida, ayaa amuurtan saameyn ku yeelatay xilli saaka markii aan booqday iskuulkaasi aan ku arkayey ardayda oo naxsan. Sidoo kalena ardayda ayaa sheegay in imtixaankii ay niyadda u hayeen ay sugayeen in maalinta Arbacadaasi niyada ay u galaan in arrintan ay saameyn ku yeelatay. Intii aan sidoo kale ku sugnaa gudaha iskuulkan ayaa indhahaygu waxay qabanayeen qaar ka mid a waalidiinta ardayda oo soo booqday iskuulka, iyaguna waxa ay markaasi sheegeen in arrintan ay saameyn baan ku yeelatay aadna uga xun yihiin. Intii aan sidoo kale iskuulka ku sugnaa ayaa waxaan arkay gaadiid ay isticmaali jirtay hay'adda Windle Trust Kenya oo ah hay'adda haweeneydan laga afduubtay gacanta ku haysana iskuulkan, markaasi ay ilaalinayaan ciidamada ammaanka ee deegaankan Dhadhaab, xilli muddooyinkii horeysan gawaadiida ay isticmaashay hay'addan aysan ilaalin jirin wax ilaala. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Yagool, TV-ga caalamiga ee Somali Channel T, qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.
Maamulka degmada Kismaayo oo kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa bilaabay olole lagu nadiifinayo wadooyinka mara magaaladaasi, sida uu kusoo warramaya wariyaheena Aadan Maxamed Xasan.
Ololaha nadaafadeed oo ay soo qabanqaabiyeen guddoomiyaha degmada Kismaayo iyo kan gobolka Jubbada Hoose, ayna ka qayb qaadanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada reer Kismaayo, ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose iyo kan degmada Kismaayo oo iyagu horkacayay qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay socod dheer ku soo mareen shanta xaafadood ee magaalada Kismaayo, ayagoona soo eegayey sida nadaafadda dib looga soo celinayo. Sidoo kale ololaha nadaafadda waxaa ka qayb qaatay hay'adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Jubbada Hoose. Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose iyo kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay iskugu yimaadeen xarunta K2 oo halkaasi ay kula hadleen warbaahinta.
Celinayaa dowladda Jubbaland iyo hay'adaha samafalka, siiba health clusterka iyo WASH clusterka, oo gacan weyn naga siiyey in maanta hawshani ay fusho. Maamulkana qayb weyn buu asagana ka qaatay. Halkudhiggeena waxa weeyaan si loogu diyaar garoobo masiibooyinka soo socda ee idaacaduhu ay sheegeen, magaalada Kismaayo oo ahayd meel biyo fadhi badan, si looga hortago maanta waxaynu bilownay nadaafadda iyo inaan dib u furno haamihii biyaha qaadi jiray iyo buundooyinkii qaadi jiray biyaha. Hawshanna waa siday u bilaabatay, 3da beriya soo socotana waa la sii wadayaa insha Allahu tacaala.
Waa waajibkii uun idinka saaraa dalkiina iyo dadkiina. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Kismaayo maanta shaqada wanaagsan oo ay qabteen oo nadaafadda magaalada ay qaybaha qabteen, gaar ahaan haweenka ku nool magaalada Kismaayo aad baan ugu mahad celinayaa. Shaqada iyagaa lafdhabar u ahaa, 99% iyagaa qabtay. Halkaas soo haray baa raggu ku shuqul leeyahay oo annagu ku jiro, laakiin inta kale haweenkaa qabtay. Waa uga mahad celinaynaa, waayo iyagu dalka iyo ilmaha iyo waa uga naxdin badan yihiin dadka. Roobab iyo duufaano iyo saadaalaa la sheegayaa in roobab xoog soo socdaan. Waxaan rabnaa inaan u diyaar garowno, qashinka iska qaadno. Haddii iyadoo oo qashin inoo yaal roob yimaado, khatarteeday leedahay in cudurro iyo ay wax ka dhashaan. Inaynu godadka biyuhu marayeen furro.
Barnaamijkan waxaan uga gol leenahay kow inaannu nadaafinno, dadkana barno inay nadaafiyaan xaafadaha iyo degaanada ay ku nool yihiin, qurxiyaanna beeyada ay ku nool yihiin. Waan uga gol leenahay waa kambayn bilow ah oo socon doona 3 beri, laakiin aan dhammaan doonin haddii aan laydmo. Waxaan kaloo uga gol leenahay dadku maadaama 25 sano ay soo burbureen, waxay iloobeen wixii la odhan jiray iskaa wax u qabso. Waxay u barteen 25-kaas sano in la quudiyay u barteen oo wuxuun la siiyo, in wuxuun loo dhisay u barteen aan waxba ka jirin. Waxaannu baraynaa oonu u sheegaynaa taariikhdii hore ee ummadda Soomaaliyeed ee lahayd ee hadda xafiiskan aanu taagannahay lagu dhisay iskaa wax u qabso. Dowladdii burburtayna 95% ay dhismayaashii ay ku jirtay iyo waxbarashadii ay ku dhistay iskaa wax u qabso. Barnaamijkaas inaannu bilowno oon ummaddii dib u xasuusinno inay iskaa wax u qabso wax ku dhistaanna waan uga gol leenahay.
Sidaa darteed ololahan waxaan wadaynaa muddo 3 beri ugu yaraan. Waxaana jira oo la soo sheego beesha caalamka iyo adduunku ay isla qaateen in ay jirto fatahaado inay jiraan. Fatahaadaha dartood waxaanu garannay inaan furno dhammaan ilaha maaragtay magaalada xidhan ee buundooyinka ee dowladdii hore ay u samaysay oo xidhmay inaan furno.
Aadan Maxamed Xasan, Somali Channel, Kismaayo.
Qaar ka mid ah ardayda dhigata dugsiyada sare ee dalkani Kenya ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah. Waxaa warbixin inooga diyaariyey waryaheena Cabdishakuur Faarax Igalle.
Ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee dalkani Kenya ayaa maanta si toosa ugu fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ay qaado wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya. Ardaydani imtixaanka uu u bilowday ayaa ahaa arday dhigata fasalka afraad ee dugsiga sare, waxaana ardaydani tiradoodu ay gaaraysaa 556,438 arday oo isugu jira gabdho iyo wiila. Frankis Muwingi oo ka socday wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya kana mid ah ilaalada imtixaanada dalkani Kenya ayaa TV-ga caalamiga ah Somali Channel waxa uu uga warbixiyey ardayda imtixaanka uu bilowday iyo qaabka ay u galayaan imtixaanka.
Today was a great day because you are starting your first paper, written paper, that is Arabic listening composition, of which I'm sure you have tried your level best in this particular paper, which you started this morning from 11, and I'm happy that you have completed well, you have behaved well. I'm happy with you. Tomorrow we shall be having the next paper also in Arabic, that is Arabic composition, grammar, and comprehension.
Sidoo kale maamulaha dugsiga sare ee Sad Primary School oo ku yaala xaafadda ay Soomaalidu degto Islii ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay in ardayda iskuulkiisa ay ka mid noqdaan ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa.
Iskoolka aynu joogno waxaa la lahaa waa Sad Secondary School, waa iskool secondary ah. Sanadkii Afaraad form four-gana u fadhiistay sanadkan oo 2015-ka ah baan imtixaanaadkii KCSE-ga oo Kenya oo dhan iskoolaadka ay sameynayeen loo qabanayay form four-ga KCSE-ga baan u fadhinaa. Iskoolaadka dalka Kenya oo dhan ayaa u fadhiya. Waxaa weeyaan 525,802 arday baa Kenya oo dhan u fadhida imtixaanaadka. Innaguna ardadaas ayaan ka mid nahay. Iskoolkeenni waxaa kaga jirta tirada haddaan soo sheegnay 26 arday, waana sanadkii noogu horeeyey oon imtixaanka KCSE da aan u fadhiisanno. Ilaah baan uga mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala na soo gaarsiiyey. In badan waan ku taamaynay in ardadeennii aan in badan kusoo dadaalnay, juhdi badan aan kusoo bixinnay, innaga iyo waalidiintii iyo ardadii iyo maamulkii, macallimiintii, iskaashi naga dhexaysa.
Qaar ka mid ah ardayda iskuulka Saad Primary School oo la hadlay Somali Channel ayaa qeexay in imtixaankani ay ka rajeynayaan guul, iyagoona u mahad celiyey macalimiinta iyo waalidkii ku abaabiyey waxbarashada.
Imtixaan maanta waxaan nahnay arday form four oo imtixaanaadka form four u fadhiisanayaan Kenya dhan, oo haddana maxaan rajaynaynaa imtixaankaas Ilaahay inuu nagu baasiyo, annagoo ku farxsan inaa wax fiican rajaynayno aa sameynay. Maalintii ugu horreysa waa imtixaan sameyno. Shalay rehearsal ahayd, maantana maalintii koowaad ahayd oo carabi aan sameynayno, berina carabi kale noo yaalo. Waxaan rajaynaynaa wax fiican oo ilan ninkii wax barto wax fiican helo. Macallimiinteennana waa u mahad celinaynaa. Iskuulka magaciisa Sacad High School aa la dhahaa. Macallimiinta wax nagu soo dadaaleen oo waxna soo bareenne oo u mahad celinaynaa, ilan wixiina bareena imtixaanada ku imaadeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Roodo Ibraahim Isaaq. Waxaa ka socda iskuulka Sacad Secondary School, Sacad High School. Waxaan nahay classka form four, classka ugu dambeeya secondary Kenyan system. Imtixaanka waxaa ka rajaynaynaa guul wanaagsan, guul wacan. Maadooyinka dhanaan loo wada dhigaa, alxamdulilah. Sideeddaa loogu talagalay qof walba inuu qaato. Macallimiinta macallimiin fiican waaye, way noo soo dadaaleen, alxamdulilah, waa u mahad celinaynaa ayagana.
Cabdishakuur Faarax Igalle, TV-ga caalamiga ahi Somali Channel, Nairobi.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga Somali Channel. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo Ascinadaar ah, adinkana waxaan idinkaga mahadcelinayaa daawashadiisa. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.